Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijyadeena kala faa'iidaysiga ahaa. Waxaan jeclaa maanta inaan idinla wadaago wax yar warbixin ku saabsan marka laga hadlayo vägmärkenada ama calaamadaha markaasi uu qofka kula kulmi karo wadooyinka. Sida aragtaan, markaan furay vägmärke waxaan soo baxay intaasoo qeybood markaasi ay u kala baxaan. Qeyb walban insha Allah mar kale ayaan si fiican usoo sharxi doonaa, laakiin waxaan rabaa hadda si guud inaan u dulmaro, isla markaasina waxyaabahay markaasi ay noo sheegayaan. Kuwa qaar hore ayaan usoo sharxay, kuwa qaarna maarata insha Allah dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Dabcan qaybta ugu horeyso oo hadda markaasi aan furi doono oo aad kor markaad akhriso waa varningsmärke. Macnaheedu waxa waaye waa calaamadaha markaasi degniinta ah. Waxbay kaaga digayaan, waxbayna kuu sheegaya inay khatar markaasi soo socoto ama imaan doonto. Waxaa dhana ujeedaan marka waxa waaye waa calaamada markaasi sambuuska camal ah gaduudka oo markaasi sawiro dhexda laga geliyo oo markaasi kala duwan. Haddii hadda tan ugu geeska hadda gaarigo kale ku dhex jiro, haddii laga saaro sawirka, macnaha waxa waaye waa calaamada markaasi waxay noo noqonaysaa isheeg varningspliktiga caadiga ah ee wadooyinka markaasi bidixda iyo midigta iyo dhankaba laga macnaha isheeg leeyahay oo inay joogsatid ay tahay. Marka waa ujeedaan intaasoo qeybood ayay marka ay ka kooban yihiin. Muhiimadda marka waxaa waaye marka aad aragto calaamad gaduud oo markaasi sida sambuuska u samaysan oo gaduud oo saddex gees ah, jaalana ah, inay markaasi wax kaaga digayso. Okay, isla qeybta ku xigta fiiri haddana waa varningspliktmärke. Waa calaamada markaasi iyadana joogsiga ayaa la dhahaa, degniinta joogsiga. Haddii aan ka hadlayna qeybtan raacaysa stopka waa joogsiga, haddii lugey maraya waa joogsi. Iyadana qeybahan mar kale ayaan sharxi doonaa, laakiin intan waxaa laisku dhahaa calaamadaha digniinta joogsiga. Okay, tan oo kale maxay tahay marka? Waa calaamadaha mamnuuca ee marka waxbay kaa mamnuucayaan. Marka waxa waaye sirkalo, waa calaamada buluuga oo circle camal loo sameeye waaye. Marka calaamadaha aragto waxbay markaasi kaa mamnuucaysaa. Okay, isla calaamadadana ku xigto maxaa waaye? Tecken av polisen med flera, macnaha waa calaamada degniinta booliiska oo markaasi xawaara haddaa dhimayso, haddaa joogsanayso, inta wax walba kulle. Okay, qaybta hoose maxaa waaye? Tilläggstavlor ayaa la dhahaa. Inta badan calaamadooyinkan waxaa waaye calaamadaha kale ee jiro ayaa mararka qaar la raacsiiyaa. Meel lacala övergångsställe ayaa aragtay, tan ayaa lasii raacsiiya. Micnaheedu waxaa waaye meeshan wadadan waa dadka ayaa lugeeyaha ayaa maro, sidoo kalena camoolo ama markaasi dhagoolo, waxyaabahaas oo kale. Marka waa inta badan waa calaamadaha la raacsiiyo, calaamadaha markaasi degniin haddee tahay ama haddee tahay kuwa markaasi kuu tilo inaad joogsato. Okay, isla calaamada geeska haddana marka gaduudka haddaan fiirin, maxaa la dhahaa kuwan? Maxaa la dhahaa? Kor fiiri, förbudsmärken, calaamadaha mamnuuca. Waxaa muhiim marka dadka inta badan isku qaldaan hadda marka midaan iyo midaan fiiri, maxay kula duwan yihiin? Midaan waa sambuus camal loo sameeyey, midaana fiiri waa calaamadaha mamnuuca, waa circle waay, waa gaduud, waa jaalo, waa isku mid, laakiin circle ahaan. Tan waaba mamnuuc waay. Wax macnaha markii wax lagaaga digaya khatar iyo markay mamnuuc tahay laba arrin oo kala duwan oo shaqa isku leeyahay. Marka qofku waa inuu fahmaa circle haddaa aragto waa mamnuuc, waxaan waa la mamnuucay waay saaxiib, ma fahanti? Okay, calaamadan waa iska inta badan ma aragtay meelaha dalxiiska, tourist, waxyaabahaas oo kale markay saan u samaysan ayaa marka inta badan markuu magaalada qofka uu soo baxay ama sii gala ayaa lagu arkaa. Kan oo kale waa gång- och cykelfart ayay marka inta badan noo sheegaysaa, oo ah calaamada markaasi ee centrumka halkan uu jiraa inay marka meeshan oo kale baaskiila maro, waa warbixino. Okay, service anläggning, meelaha markaasi haddii jeer uu qofka ka heli karo caawinaada, haddii naqan lahayd meel hotel, haddii naqan lahayd meel markaasi ma aragtay shidaal uu ka shubanayo oo kale, waa calaamadaha serviceka oo markaasi qofka heli karo inta uu wadada sii socdo kale. Intaasoo noocaas ayay markaasi u kala baxaan oo ujeedaan. Haddii meel baawur uu rabo kale, drivmedel wixii dhan soo dhexgalaya, iyagana waxay u sameysay qaab fyrkantig ah. Qofku waa inuu fahmaa, waa muhiim. Okay, qaybtaas waa ka baxay. Hadhow insha Allah qayb qayb u sharxi doona casharada soo socdo. Tan maxaa waaye? Allmänna inrättning allah, meelaha markaasi tilmaamaha ee guud oo dadka dhan ka wada dhexeeya kuu sheegay. Tusaalahaan isbitaalkii oo kale, haddii aad rabto inaad meel ka adeegato, post oo kale, inta badan fyrkantig, laakiin dhexda ayaa haddana sawir laga geliya oo ah sawirada waxa ay noo tilmaamayaan, saad ujeedaan. Okay, meeshan maxaa waa marka? Calaamadan fiiri, upplysningsmärke, macnaha intan oo kale, macnaha iyadana waxbay calaamadaha markaasi wax kuu sheega. Tusaale ahaan in wadadu maaragtay ii sheegay hadda dhanka u leexato oo kale, waa meel waxay imaan doonto livsfarlig ledning ayay marka wadadan ay ku geynaysa oo kale, waxbay marka upplysning, waxbay markaasi kuu tilmaamaysaa. Okay, tan maxaa waaye? Tan sidoo kale waxaa waaye calaamadan oo 30-ka ah.
Oo hadda aan furnay anvisningsmärke waa calaamado wax kuu tilmaamaya ama wax kuu sheegaya. Marka waa kana, waxay kuu sheegayaan meeshaan xawaaraana ku socon kartaa, kabada ma jirto. Marka waxbay kuu sheeg, wixii kuu sheeg waa inaan raacda waa macnaha. Traffic signalka waa taqaan, iyagana qeybo ayaa loo sameeyey. Traffic signal waa naqaanaa. Marka waa wadooyinka markaasi nalki waxyaabahaas loo kale. Okay, calaamadahana sidoo kale jira iyagana oo fyrkantiga cadaan ah oo inta badan iyagana calaamadaha qaar ama vägmärke qaar la raacsiiyo. Micnaheedu marka maxaa waa symboler ayaa la dhahaa calaamada. Meeshan gående maro, meeshan maaragta dadka baahiya qaarka loogu talagalay, meeshan waa waxa inta badan. Marka waa sawiro la raacsiiyo calaamadaha kale. Okay, inta sidoo kale waxa waaye waa vägmarkerinka. Midaan hadda aan furayo waa calaamadaha marka macnaha inay qeybta wadada halkaan ka xirantahay, intay ka furan tahay, inta mabaasiga inta badan kuu sheegaya waay. Okay, kan maxaa waaye? Andra ordning för anvisning för trafik, waxyaabaha kale ee ka baxsan marka trafik laga soo tago oo soo geli karo vägtahoo kale. Marka laga hadlayo ma aragtay wadooyinka marka dhismo ku socdaan kale, avfartiga, påfartiga, meeshan shilaa ka dhacay, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa waaye anvisninka oo trafika markaasi hal mar walbo kuu sheega waxyaabaha wadada markaasi ka jira ama ka dhici karo. Okay, sidoo kale waxaa jirta calaamado oo iyagu laisku raacsiiyo oo la dhaho vägvisning. Micnaheedu waxa waaye wadadan haddaa inta ka leexad, haddaa inta aadid, waxaa wadadan waxay ku hagaysaa Nyköping ama Stockholm, E4 oo kale. Markay tahay oo kale waa vägvisning waay. Wadada aad saaranta E4 waay. Wadada haddaa inta dhinaca u leexat waa landsväga tagaysaa Stockholm maaragta waxay ku jirtaa intaasoo kale. Waa wax kuu sheegayo wadada ama warbixino ama warkaasi ku siinayo iyo meesha aad markaasi u socoto. Marka intaasoo qeyb qofka haddii fahmo, wuxuu haystaa marka fahan guud wadooyinkii calaamadaha. Marka inuu qofka mid mid u dhexgalo barto waxa waaye waa su-aal kale waaye, laakiin muhiimadda horta inta guud ay ka kooban yihiin qofka waa inuu fahmaa. Intaas ayaan jeclaysanaa idinla wadaaga insha Allah. Qayb qaybna insha Allah inaan mar kale usoo sharx ayaan isku dayi doonaa. Aad baa u salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.